Kadib nebiga waxaa loo keenay laba koob, koobna khamri yahay, koobna uu yahay caano, oo uu Malakul Jibriil ka soo daray jannada ka keenay. Runtii anu horta waxaan la hadlaa un dumarka inta ugu badanoo, dee koley raggu waxay dhegeystaan culimada ragga ah. Rajab markuu aabahay dhintay, Rajab baa soo gashay anigoo runtii aada u murugoonaya. Markaasaa habeenkii 27-kii markay ahayd ayaan idhi, maxay ahayd, Ilaahayo Rabbigayo Raxmaano, habeenkan waxaa la idhahdaa nebigaagaad casuuntay oo murugaad ka meedhaysay dad yani uu ku tiirsanaayo ka dhintay, Ilaahayo anigana i casuun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaaran maanta la yeelano sheekhadeeni weyneyd Nasiiba Sheekh Aadan Siiro. Nasiiba, soo dhawow. Maanta waxaynu ka hadli doonaa bishan qiimaha leh aynu ku jirnay, Rajab, bisha Rajab iyo waxyaalaha la sameeyo iyo acmaasha ee dadka ay tahay inaanay bisha ay ka feejignaadaan iyo fadligeedaba. Soo dhawow, Sheekh Nasiiba.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay, mahadsanid Naciima. Runtii bishan shahru Rajab baynu ku jirnaa, waa runtaaye, waxay ka mid tahay ashharulxurumka. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkuu kala doortay oo wuxuu doortay, maxay ahayd, Nabiyullaahi Muxamedin khayru khalqillaah. Ummaduhu kala doortay Ilaahay subxaanahu watacaala oo wuxuu doortay ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay kutubtuu kala doortay oo wuxuu ka doortay Qur-aanka. Ilaahay malaa'igtuu kala doortay oo wuxuu ka doortay Malaku Jibriil. Sidaasi ayuu birahana qaar uga doortay. Marka waxaa jira 4 bilood oo marka Ramadaan laga tago, 4 bilood oo la yidhaahdo ashharulxurum, bilaha xurmada leh. Bilahaas oo ah saddex way israacaan, waa Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram, iyo bishan gaarka imika aynu ku jirnay Rajab oo iyaduna ah ashharulxurum. Marka waxay ku jiraan bilaha waaweyn ee Ilaahay doortay subxaanahu watacaala. Fadligeega Ilaahay sidaa ugu doortay u fadli badan tahay. Waxaa la sheegaa in bishan la yidhaahdo shahrullaahi Rajab, bishii Ilaahay baa la yidhaahdaa subxaanahu watacaala. Oo nebigu xadiisuu oranayaa jira: Rajab Ilaahay baa iskale, Shacbaanna anigaa iskale, maxaa haatay Ramadaanna ummadayda iskale. Marka bishani fadligeegu waa bil aada u weyn. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ashharulxurumka nafihiina ha dulmiina. Dulmigana waxaa looga jeedaa naftaada ha ku xadgudbin oo dembi ha samaynin, waayo dunuubtii way fara badanayaan, way libilaabmayaan oo xajmigoogii intaa uu ka weynaanaya intii bilaha caadiga ahayd. Marka adoon ha uu ka badanaya. Marka addoonku waa inuu bilaha xurumka ee bishan ay ku jirto inuu is-alaaliyo weeyaan, cibaadaadka aynu farabadino, Qur-aan akhriska aynu badino. Marar kale waata lagu leeyahay Rajab waa inaan beerano, Shabcaan waa inaan waraabino, si aynu Ramadaan u gaadhno goolkii ha Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka maxay tahay dulmiga la leeyahay dulmiina nafihiina? Waxa weeyaan ha samaynina bishan acmaal kaa khalkhal, yani wax kaa khalkhalgelinaya cibaadaadkaaga. Xumaantii aad samayn jirtay oo dhan waa inaad joojisaa. Inaad iskaga tagtaaba wanaagsan, laakiin hadday bilahan yimaadeen waa inaad wax walba joojisaa oo aad eegtaa waxa xurmadeeda daraaddeed, waayo khayrkaad samaysaa wuu libilaabmaya. Haddaad soonto way libilaabmaysaa, haddaad maxay tahay Qur-aan akhriso way libilaabmaysaa, haddaad salaadaha badisa sunanka way libilaabmayaan. Sidaasoo kale haddaad acmaal samayso xunxunna way kuu libilaabmaysaa. Marka addoonku waa inuu naftiisa ka ilaaliyo dulmiga.
Bishaas ma soon gaara leedo jira?
May, soon gaara male. Bil walba waxay leedahay ayaamulbeyt, saddexda ayaamulbeytka. Waxaa kala soo arooray inuu Nebiga sal lla salam iyo saxaabadiisuba ay soomi jireen Khamiista iyo Isniinta. Si haddaad libilaabto qalayo lagugu lahaa aad ku beegato sunan kaloo aad adigu soonto hadday jirto, yacni way kuu libilaabmaysaa oo bishiibaa bil fadli badan. Camal kastoo khayroo la qabtaa wuu fadli badnaanaya.
Soon gaara kusoo arooray ma jiro?
Ma jiro, haa, ma jiro.
Maasha Allah. Waxyaabahay tahay in la sameeyo bishaas maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah cibaadaadkii in la farabadiyo, hadday tahay dikrigii oo Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala, in maxay haytay salaadihii la badsado, munaajaati rabbi alcaalamiin. Culimada qaarkood baa waxay leeyihin bishani waa tafriij alhumuum, waa bil Ilaahay ducooyinka aqbalo, iyagoo usoo qaadanaya bishii maxay tahay, waxay dhahdaan waa bil nebiga laga fayday maxay hatay murugo, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam, inkastoo culimadu isku haystaan oo qaar leeyihiin waxay ahayd Shacbaan bilowgeega qaar ay leeyihiin, laakiin aqwaasha faraha badan Rajab 27-keega ay yidhaahdaan waa habeenkii nebiga la casuumay. Marka iyagoo taa ka tusaale qaadanaya, waxay yidhahdaan bishani waa bil murugada Ilaahay ka saara addoonka hadduu badiyo baryada Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan leeyahay walaalahayga daawanaya, haddii inuu wax kaa halaysan yihiin, hadday nambara khaldan yihiin, haddii wuxuun kaa cadday shaqo la-aani jirto, haddaad zawaaj doonaysid, anything Ilaahay aad ka sugaysid subxaanahu watacaala, fursad baad u haysataa aad bishan uga faa'iidaysato fi ducaa, munaajaati rabbi alcaalamiin, habeenkii inaad Ilaahay la hadashid subxaanahu watacaala.
Bishan waxaa la sheegay in Ilaahay subxaana watacaala uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu casumay, uu casumad gaara u fidiyey, taasoo kale.
Anigan kuu sheegayo, culimada qaar baa le waxay ahayd Shacbaan, culimada qaar baa bilkaa ku tilmaamay, laakiin sida qowlku u badan yahay 27-kii Rajab ayaa nebiga la casuumay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa u yimid Malakul Jibriil, albaabkuu kusoo qaraacay, markaasuu ku yidhi: "Waa ayo?" Markaasuu yidhi: "Waa Jibriil." Nebiguu ka furay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu tegay fowqa sabca samaawaat. Safarkiisu labuu u kala baxayayo. Waxaa la yidhaahdaa Maka intuu ka dhaqaaqay ayuu horta tegay Beyt Al Aqsa, Masjid Al Aqsa, Qudus meesha nimanka ay tahay laysku haysto, halkaasoo ay kusii sugayeen malaa'igtii oo maxaa hatay ambiyadii oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tujiyey ambiyadoo dhan buu laba ragcadood ku tujiyey. Kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa og siduu u caliyey, inagu waynu rumaynay. Waxaa la caliyey rusushii oo dhan, ambiyadii oo dhan. Kadib nebiga waxaa loo keenay laba koob, koobna khamri yahay, koobna uu yahay caano, oo uu Malakul Jibriil ka soo daray jannada ka keenay. Nebigu wuxuu qaatay sala Allahu calayhi wasalam koobkii caanaha. Waata la yidhaahdo ummadeenna yani caanuhu fadli bay u leeyihiin. Markaynu yarna caanaynu ku noolaan karno. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo caano un kuna, yani raashin dhammaystiran bay caanuhu inoo yihiin. Wuxuu ku yidhi Malakul Jibriil: "Hudiid, waad haleeshay inaad caano qaadato." Oo Ilaahay saasuu baraka ummadda Nebi Maxamed caanaha ugu daray. Nebiga waa la kaxeeyey, halkii baa laga kaxeeyey, wuxuu tegay fowqa sabca samaawaat, Ilaahay buu u tegay subxaanahu watacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa habeenkaa waxaa laga soo meydhayay nebiga murugadii Abaa Taalib, adeerkii baa dhintoo garab u ahaa, Khadiijaa dhimatay sanadkaas. Sababtaa darteed buu Ilaahay u casuumay subxaanahu watacaala.
Murugada laga soo
Laga soo meydhay, Ilaahay buu lasoo kulmay subxaanahu watacaala. Meel aanu gaadhin malakan walaa basharan ayuu nebigu tegay sala Allahu calayhi wasalam.
Dadka islaamka ku dhegeysanay, gabagabadii baa baynu joognaa, talada aad siinayso inay bishan iyo mar walba ay sameeyaan?
Runtii anu horta waxaan la hadlaa un dumarka inta ugu badan, oo dee koley raggu waxay dhegeystaan culimada ragga ah. Aniguna runtii culimo ma ihiyo, dee waxaan iska ahayun dadka waxa yare ay garanayaan, misle habluhu waxay garanayaan xasuusi. Waxaan oran lahaa dumarku bishan ha beertaan. Bishani iimaankaa la beeraa, acmaashaa la libilaabaa, macaanka cibaadadaa lasii abuuraa, la abuuraa. Waxaad gaadhaysaa shabcaan iyadoo acmaashii oo dhan aada la qabsi keentay. Qur-aan akhriska libilaab oo qur-aanka ku raaxayso, sheekada Ilaahay subxaanahu watacaala, dikrigaaga libilaab, salaadahaaga libilaab, nawaafil iyo rawaatibba tuko ayaan leeyahay hablaha. Acmaashiiod libilaabtayba waxaad gaadhaysaa shabcaan. Shabcaanna waad sii xoojinaysaa, laqabsi baa imanaya. Ramadaan waxaad tegaysaa adigoo iimaankaagii saa'iday oo darajo sare gaadhay baad tegaysaa.
Diyaargarow gaara markaabaad leedahay habluhu ha yeeshaan oo
Ha yeeshaan. Qof kastoo muslim ah waa inuu diyaargarow khaasa sameeyo.
Maadaama hablihiina gaar ula hadashay.
Ha, hablihiina aan gaar waxaan leeyahay bishana laga faa'iidaysto, weliba ducada ha laga faa'iidaysto oo ducada ha laga faa'iidaysto. Waxaa dhacday anigu Rajab markuu aabahay dhintay, Rajab baa soo gashay anigoo runtii aada u murugoonaya. Markaasaa habeenkii 27-kii markay ahayd ayaan idhi, maxay ahayd, Ilaahayo Rabbigayo Raxmaano, habeenkan waxaa la idhahdaa nebigaagaad casuuntay oo murugaad ka meedhaysay dad yani uu ku tiirsanaayo ka dhintay, Ilaahayo anigana i casuun. 3 cisho kadib waxaan tegay xaramka. Waa markii ugu horreysaan tago xaramka. Markaasaan gartay casuumadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu iisoo fidiyey inay tahay taas. Marka runtii inaad Ilaahay murugooyinka aada haysato, inaad Ilaahay intaad hordhigto, mar walbana way wanaagsantay inaad Ilaahay hordhigto.
Iminkana maadaamay tahay bil fadli badan, Ilaahay uga sii faa'iidaysato oo tidhaahdo: "Yaa Rabbi, iga maydh murugada noocaasa, yaa Rabbi, albaabka noocaasa ii furad." Ilaahay subxaanahu watacaala aada u dhawaatid ayaan ku talinaya, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay, sheekh.
Shukran.